Nimankani deegaanka wax badan way ka geystaan, waa odayaal muxtarima. Waxa weeye cashuur bay kamay qaadi jirin Somaliland. Soomaaliga sales tax bay qaadi jirin, cashuur ma qaadi jirin Somaliland. Markay dabcaan cashuur waxaan waxba imika qaad mar bay kuwa shirkadaha haystaa, qofka maaliyadda u yimaado wax yar laabi jireen oo G1 waxba kamay qaadi jirin, cashuur ba lagama qaadi jirin. Marka Somaliland waxay ka cari jirtay maadaama dadka deegaanku aysan ogolayn conflictka shirkadaha bay ka cari jirtay. Dadka shirkadaha haysta wadda deegaanka. Waxaan arkaa dad inta meel la yar istaajiyo la oranayo shirkadihii wax ku dhaho waa kano, waxaas sax maaha. Dadkana way kala fogeeyaan. Shirkadahana waxa weeye wax badan bay dalka ka qabteen, investment bay geliyeen. Haddana waxa weeye bangiyada wax allaa wax meherada iyo suuqa laga furay, hadday bacadlayaa tahay, hadday maxaa cafeteria tahay, waxa weeye iyagaa Amal iyo Salaam Bank iyo Telesom, iyagaa muxuu gols, iyagaa investment ku sameeyey. Lacagaha laga amaahdaa, dhalinyarada way maalgeliyaan, shaqaalaa jooga oo muxuu ahaa oo shaqa abuurid bay sameeyaan. Mashaariicda waaweyn ee biyahoo kale ay ku jirto, biyaha Laascaanood, shirkadda Nugaal, nimankan dee communication kale muxuu ahaa xawaaladaha le baa sheerka baa samaystay, sheerka ugu badan leh. Waxba kama faa'iidaan, wax barfeela kama faa'iidaan. Waad garan karaysaa biyaha Laascaanood qof walba inta laga qaaday millionsna way geliyeen, weligood waxba kama faa'iidayaan. Soomaadkan qaarkood xitaa age ay yihiin waxa weeye iyo waxay geliyeen maxaa waxba kala faa'iidayaan. Waxaa laga yaabaa inay haddii mulkumad daayo ay kaba hor muxuu ahaa ay jaanba muxuu ahaa waxba ka faa'iidinba. Marka waxa weeye nimankani deegaanka wax badan way ka geystaan, waa odayaal muxtarima. Waxa weeye cashuur bay kamay qaadi jirin Somaliland. Soomaadkan sales tax bay qaadi jirin, cashuur ma qaadi jirin Somaliland. Markay dabcaan cashuur waxaan waxba imika qaad mar bay kuwa shirkadaha haystaa, qofka maaliyadda u yimaado wax yar laabi jireen oo G1 waxba kamay qaadi jirin, cashuur ba lagama qaadi jirin. Marka Somaliland waxay ka cari jirtay maadaama dadka deegaanku aysan ogolayn conflictka shirkadaha bay ka cari jirtay. Shirkadahana waxa weeye dad deegaanka baa Telesom waxa yaala waxa weeye reer Waqooyi Bari baa leh, reer Laascaanood baa leh, reer maxaa SSC gaar ahaan. Waxa Dahabshiil yaala waxa weeye waa lacagta dadka, waa baanan. Waxa yaala muxuu ahaa Amal waa lacagta dadka. Shirkadahan waxa weeye waxa share kula ragga ugu badan. Maalin walba hadda waxaa aragaa Telesom oo lagu orday. Telesom yaala dee nin deegaanka baa sheerka u badan Soomaadka, lacagta taalna dadka deegaanka leh. Shirkaduhu shaqa abuur. Marka waxa weeye in dadka muxuu ahaa la marar habaabiyo muxuu ahaa sax maaha. Shirkadaha niman baa le shaqaystay hantidoodii iyo dhididkoodii ta. Haddii dalka la dhisayo laleeyahay muxuu ahaana contributionka dee wax way ka bixin karaan. Shirkaduhu cashuur baa lagu leeyahay, wixii contributiona waxayn karayaan. Dadka shirkadaha haysta wadda deegaanka. Waxaan arkaa dad inta meel la yar istaajiyo la oranayo shirkadihii wax ku dhaho waa kano, waxaas sax maaha. Dadkana way kala fogeeyaan. Shirkadahana waxa weeye wax badan bay dalka ka qabteen, investment bay geliyeen. Haddana waxa weeye bangiyada wax allaa wax meherada iyo suuqa laga furay, hadday bacadlayaa tahay, hadday maxaa cafeteria tahay, waxa weeye iyagaa Amal iyo Salaam Bank iyo Telesom, iyagaa muxuu gols, iyagaa investment ku sameeyey. Lacagaha laga amaahdaa, dhalinyarada way maalgeliyaan, shaqaalaa jooga oo muxuu ahaa oo shaqa abuurid bay sameeyaan. Mashaariicda waaweyn ee biyahoo kale ay ku jirto, biyaha Laascaanood, shirkadda Nugaal, nimankan dee communication kale muxuu ahaa xawaaladaha le baa sheerka baa samaystay, sheerka ugu badan leh. Waxba kama faa'iidaan, wax barfeela kama faa'iidaan. Waad garan karaysaa biyaha Laascaanood qof walba inta laga qaaday millionsna way geliyeen, weligood waxba kama faa'iidayaan. Soomaadkan qaarkood xitaa age ay yihiin waxa weeye iyo waxay geliyeen maxaa waxba kala faa'iidayaan. Waxaa laga yaabaa inay haddii mulkumad daayo ay kaba hor muxuu ahaa ay jaanba muxuu ahaa waxba ka faa'iidinba. Marka waxa weeye nimankani deegaanka wax badan way ka geystaan, waa odayaal muxtarima. Waxa weeye cashuur bay kamay qaadi jirin Somaliland. Soomaadkan sales tax bay qaadi jirin, cashuur ma qaadi jirin Somaliland. Markay dabcaan cashuur waxaan waxba imika qaad mar bay kuwa shirkadaha haystaa, qofka maaliyadda u yimaado wax yar laabi jireen oo G1 waxba kamay qaadi jirin, cashuur ba lagama qaadi jirin. Marka Somaliland waxay ka cari jirtay maadaama dadka deegaanku aysan ogolayn conflictka shirkadaha bay ka cari jirtay. Shirkadahana waxa weeye dad deegaanka baa Telesom waxa yaala waxa weeye reer Waqooyi Bari baa leh, reer Laascaanood baa leh, reer maxaa SSC gaar ahaan. Waxa Dahabshiil yaala waxa weeye waa lacagta dadka, waa baanan. Waxa yaala muxuu ahaa Amal waa lacagta dadka. Shirkadahan waxa weeye waxa share kula ragga ugu badan. Maalin walba hadda waxaa aragaa Telesom oo lagu orday. Telesom yaala dee nin deegaanka baa sheerka u badan Soomaadka, lacagta taalna dadka deegaanka leh. Shirkaduhu shaqa abuur. Marka waxa weeye in dadka muxuu ahaa la marar habaabiyo muxuu ahaa sax maaha. Shirkadaha niman baa le shaqaystay hantidoodii iyo dhididkoodii ta. Haddii dalka la dhisayo laleeyahay muxuu ahaana contributionka dee wax way ka bixin karaan. Shirkaduhu cashuur baa lagu leeyahay, wixii contributiona waxayn karayaan. Laakiin waxa weeye dowlad dhis dee waa in lagu qanciyaa.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.